Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo khudbad ka jeediyey shirka sanadlaha ee Maxadka Culuumta Siyaasadda ee Heritage oo ka dhacaya magaalada Jabuuti ayaa ka hadlay isbedelada Geeska Afrika ka socda iyo sida ay Soomaaliya ula jaan qaadayso.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu maanta isugu nimid mowduuca ah Soomaaliya iyo isbeddelka gobolka. Maxaa kala gudboon Soomaaliya markaa isbeddelka gobolka? Soomaaliya maxaa la gudboon? Taladii iyo xalkii meel walba ka raadinay siduu Hadraawi lahaa. Markay danimeeday tidhi Hadraawi hortii qur-aanka waa aragteenoo Nebi Ibraahim wuxuu daydayey Ilaahay xagguu jira, xal buu raadinayey caqiidadeed, dabadeedna su-aaluu isweydiiyey. Idinkaa iga badaya shareecada islaamka iyo qur-aanka. Hawraartaas ama gabayga Hadraawi wuxuu leeyahay: markay danimeeday tidhi maxaan tale meel ka dayey, markay danimaaha tidhi maxaan dale meel ka sii dayey meel la dayey, markay danimaaha tidhi ka daydayey meel lin dayey. Marka arrintii iyo xalkii Soomaalida ama Soomaaliya meel kasta waa ka daydaynay. Marka aan isweydiinno, Soomaaliya maxaa la gudboon? Soomaaliya xaggay ka socotaa? Soomaaliya xaggay u socotaa? Soomaaliya maxay rabtaa? Soomaaliya waxa ay u baahan tahay nabad iyo nolol. Laakiin anigu waxaan ku tusayaa Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo nolol. Waan ku tusayaa, waa ku taabsiinaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku wada noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato jaarkeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad iyadu iskula noolaato. Wiilwaal baa laga sheegayey rag wax walba ku sameeyayo, walaal wuxuu ku dhaamo waan waaye. Soomaaliya way dagaalantay, way isdishay, jabhaday isu soo adeegsatay. Qabiil kastoo Soomaaliyeed xarafka S Soomaali maxay Patriotic Front iyo Soomaali maxay movement buu la baxay. Etoobiya hub ka soo qaatay, dowladdii dhexaynu jebinay, dabadeedna halka ay ina dhigtay waynu ognahay. Waan bay hoofnay, dunidaynu u kala dhaxnay, maanta aynu kala wada joognaa. Soomaaliyadii midowday yabyabkeedii baynu ku jirnaa. Soomaaliyada aynu haysanno ee ay tahay isbeddelka gobolka sidee uga faa'iidaa iyo maxay ka faa'iideysaa? Waa Soomaaliyada maanta jirta ee aydun idinkuba u wada markhaati.
Sidoo kale waxa uu xusay inay Soomaaliya ka go-an tahay sidii ay wax badan ula qabsan lahayd wadamada jaarka la ah.
Marka Soomaaliya waa meel muhiim ah. Maadaama ay muhiim tahay, sidee baynu uga faa'iidaysanaa isbeddelkan gobolka? Sidee baynu uga heli karnaa wax innaga Soomaali ahaan ina anfaca? Innaga dani inooguma jirto kaadharka Etoobiya ay haysato iyo waxa ay yihiin. Waa inaynu ku mashquulnaa war Soomaaliyadii Soomaaliya sidee u wada noolaan kartaa, nabadna u wada heli kartaa, iyaduna u kala nabadgeli kartaa, Itoobiyana oo Itoobiyadii hore ah sharkeeda aynu isaga moosi karnaa. Ra-iisul wasaare cusub baa yimid, aragti cusub buu la yimid. Isdhexgalka gobolka ee xagga dhaqaalaha ayay tahay inaynu maanta ka hadalno. Taana wax badan baynu ka faa'iideynaa. Waxaynu ka faa'iideynaa nabad, waxaynu ka faa'iideynaa nolol. Kol haddaan jabhada la isu soo hubeynahayn oo xasillooni siyaasadeed oo taa Kenya iyo Soomaaliya la mid ah aynu helayno, waxaynu mar labaad ka faa'iideynaa in Soomaaliya iyo Etoobiya nabad ku wada noolaadaan.